Asxaabta qaaliga ah, alaabtan aa ujeedaan waa alaab loogu talagalay korka in lagu dhaqo, korka oo dhan in aad ku dhaqato, nadiifkaaga dhigayso, cadaan weytin kuu siinayso, wasaqda oo dhan ayay kaa dhameyneysaa alaabtan. Insha Allah sidaan isugu soo dardaray bilow ilaa iyo dhammaad daawo haddii Ilaah idmo videoga si uusan waxba kuu dhaafin. Insha Allah alaabtan waa ka heli doontiin gacanaha, korka, intaan wejiga ka ahayn aad ayuu idin anfici doonaa haddii Ilaah yiraahdo wejiga iska.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2 1 aad taqaaneen, kan waa 2 1. Waxa waaye insha Allah cilad ayaa ka jirto, wuunoo hagaagi doonaa, laakiin kan waa qurxinbo sidiisaba, kan waa qurxin, waa Qurux Dumar Official 2, qurxin waay. Marka asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada ayaan idin leeyahay, gacmo furan kusoo dhawaada, niyad saafiya, qalbi idin jecel kusoo dhawaada. Aad iyo idin jeclahay, aadaan u mahadsantihiin. Asxaab badan aan arkay oo soo booqatay ya oo subscribe-ka ii soo saaray, aadaan u mahadsantihiin. Jazaakalla ayaa idin leeyahay, waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaa kaleeto u mahad celinaya, horta marka ugu horeysa Ilaaha u mahad celinayaa, marka labaad waxaa kaloo u mahad celinayaa, marka koowaad Ilaaha u mahad celinayaa, marka labaad asxaabta igu xiran siibo ya aan isku cidkanahay, dhammaanteen isku wada cidaanahe, ay youtuberada soo garab istaagay ya oo subscribe-ka siiyey, waa u mahad celinayaa Ilaah ka sokow. Waxaan kaloo u mahad celinayaa asxaabta kale ee maxaa la dhahaye ee hore iigu xirnaa iyo asxaab kale oo gadaal iiga yimid intaba, ayagana idinkana aada u mahadsantihiin. Waxaa kaleeto aan la hilmaami karin oo ayagana aan u mahad celinaya oo aad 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 aan ugu mahad celinaya asxaabta iga soo raacday Snapchatka, aada u mahadsantihiin 100%, ya 99% meedan dhahaya, 100%, hal xaba xataa madi karin, santa xataa madi kareebin. Marka aada u mahadsantihiin. Waxaa layga soo codsaday alaab macnaha korka wax lagu dhaqdo ayaa layga soo codsaday. Marka korka waxa lagu dhaqane way badan yihiin, hal iyo labo ma ahan, way badan yihiin. Marka insha Allah kuwo kalene waa idiin soo gelin doonaa. Midka cawada aan idiin wado habeenaan duubooya, raalli ahaada, aan idiin wado kuwaan ahaynna insha Allah waa idiin soo gelin doonaa haddii Ilaah idmo. Asxaabta qaaliga ah, way badan yihiin waxyaabaha korka lagu dhaqdo, waxyaabaha korka lagu dhaqdo waxyaaba aada u badan waaye. Marka insha Allah intii aniga oo karaankeyga ah aa idiin soo gelinaya haddii Ilaah yidhaahdo, asxaabta qaaliga ah ee aan jeclahay. Marka hawsheenaan gudagalaynayna haddii Ilaah yidhaahdo, hawsheenaan bilaabanaynaa. Halkan waxaa iigu jiro timir, timir 9 xabaa iigu jirto. Mar hore ayaan biyo ku radiyey, biyaan la dhigay, cabaar fiican ayuu la yaalaa. Galabtada dheer ayaan biyo la dhigay soo u jilco. Timirtana waa ognahay soomaha inay faa'iido leedahay, fitamiin leeyahay, cunitaanka ku fiican yahay, korka uu u fiican yahay. Yaa waxaan ku dhahay haddaad aroos tahay iyo haddaad aroos ahaynbo aaduu ku anfacaya mar walbo korkaaga. Waxaan ku dhahay wuxuu ka dhigayaan ku dhahay kaala arag, wuu ku qurxinaya, wasaqdoo dhan uu kaa dejinayaa. Marka hadda intaan xoogaa ku jejebinayaa, kadib ayaan waxaan rabaa inaan kusoo dejiyo maxaa la dhahaye baaquliga kaleeto oo weyn, laakiin kan hadda xoogaa waa intaan soo jejebinaya haddii Ilaah yidhaahdo. Asxaabta ila socda. Alaabtan aadaan uga faa'iidi doontiin insha Allah. Codsiga wixii lasoo codsado insha Allah waan intii tabartayda ah waan idiin soo soobinaya haddii Ilaah yidhaahdo.
Qabacqabacda karaali ahaadaya, ani codka gadaal ma ka saari kari. Waxaan aqaanaa qaam raamle, qaam raam ma taqaaniin? Isku duub. Marka qabacqabacda waa idinka yareynayaa, ka raali ahaada. Codka gadaal haddana inaan kasoo saaro dhibay igu noqonaysaa, ma rabi, macnaha ma awoodi camal. Shaqana ceeb ma taqaaniin. Marka waa kaasaa. Inta kale baaquliga weynaan ku dhamaystiraya haddii Ilaahay idmo. Waa aragtiina umalaynayaa sida uu kusoo baxay. Waa timirtii keliya. Marka maxaan kusoo darsanaya haddii Ilaah yidhaahdo? Qaali ahaa, qaado kale ma diyaarsanin weli, haba ka gaaribo. Waa bariis cadde, qaado iyo haafaan ku darayaa. Bariiskana wuxuu leeyahay isagana weytin. Waa bariiskeeni caddaa oo shiidan, weytin uu leeyahay, aada uu maxaa la dhahay uu ku saacidayaa. Raalli ahaado, raalli ahaado. Qabqabta daday dhibay waa ogahay, raalli ahaado. Si fiican la isku dhex geliyo waa okay. Markaan intaa saas soo suubiyo, marka hadda intaasa aan isku haysanaa soomaa. Maxaan kaloon kusoo darayaa? Lagama tagaan, lagama tagaan aa la dhahaa kan kafayga. Haddaa barataan ku dhahay waxtarkiisa yaa iyo wejiga iyo korka sida uu ku yahay, maba ka tegaysidbo. Mar walba waxaa lehe kafay iyo soo qabta. Korka aada ugu fiican yahay, wejiga u fiican yahay, meel uusan u fiicnayn ma lahan. Waxaa la rabaa si fiican inay isku dhex gasho. Alaabtan haddii aad rabtid inay ku aanaato, waa markaa isku soo dardarsato dhammaantood waa soo karinay. Waa haddaa rabtid inay ku aanaato, laakiin hadda ani uguma talagelin aanaasho yaa, waa wax yar, waa laga shaqeynaa. Markaa laakiin rabtid inay ku aanaato wax badana, xoogaa fiicana suubsanaysaa, waad karinee, macnaha dabkaa saaraysaa ilaa xoogaa yar adiga markuu cabaar saarnaado. Insha Allah video kale aan idinla wadaagi doona haddii Ilaah idmo. Laakiin kan sidaana loogu talagalay. Maxaa kaloo kusoo darayaa? Waxaan rabaa inaan ku daro saliid. Waxaan ku darayaa castor oil. Adiga nooc adiga waxaad ku darso oo adiga aa haysatid ku darso. Saliid un waa saliid. Si qurux badan oo kusoo baxay. Isku raali ahaadaya haddii qabac qabac maqashiin, isku Raali ahaada, asxaabta. Maaragtan sida uu u yahay xalwo xalwo camal, ya xalwo xalwo camal waaye. Maxaan ku darsanaa marka? Wax yar oo caana ah, ma ka badinaayo. Marka asxaabay, waa aragtiin sooma? Maanta dhan waa aragtiin aad ku hayaa. Kolley videoga si fiican ugu jeediin saas kusoo baxay. Waa haddaa korkaaga inaad nadiif ka dhigto oo aad, maxaa la dhahay, uu dhalo kuu noqdo, oo haddaa rabto. Weli waxaa dhiman, asxaabay, alaabtan scrub camal waaye. Waxaan kusoo daray qaado sokore. Waxaan rabnaa korka inuu noo rogo, macnaha scrub camal uu noqonayaa. Waxaan hal qaada keliya, laba qaada waaye, laakiin waan ku qasaya keliya, waa laba qaado. Baroobay, alaabtan waa ka faa'iidi doontiin, asxaabay. Alaabtan aada uga faa'iidi doontiin. Waa korkoo dhan alaabtan musqushaa la aadaysaa ya, korkoo dhan aa ku rogay, korkoo dhan burushka oo lagu qabaysto ayaa qaadanaya. Korkaaga wax dhana waxaan ku dhahay aad si fiican ugu dhaqay burushka. Markaa si fiican ugu dhaqdo, haddii aada haysanine, asaga laftigiisa oo ku caawinayo oo, maxaa la dhahaye, scrub ah. Marka insha Allah alaabtan aada uga faa'iideysin, aad iyo aad iyo aad, hataa aad kaliya maaha, waa uga faa'iideysin alaabtan haddii Ilaah yiraahdo. Marka soo dhawaada, waa aragtiin siduu kusoo baxay. Haddii aa rabtid, asxaabta qaaliga ah, waa haddii aa rabtid in aad, maxaa la dhahaye, cabaar inuu ku yaalo haddaa rabtid. Anikan hadda inuu ii yaalo ma rabo, sababtoo ah saa idiin sheegayba haddaan ka shaqeyn rabaa iyo inta Ilaahay calaf ugu daro. Soo raali ahaada, qaadada aa babka sii raali ahaada. Haddii aa rabtid inuu cabaar ku yaalo, waa soo karinay insha Allah. Anoo karinaayo waa idinla soo wadaagi doonaa haddii Alla idmo. Waa markaa rabtid inuu meel ku dhigmo, uu meel kuu yaalo aa rabtid. Laakiin haddii aad rabin in aa macnaha kuu keedsamo, hadda saanaa ku isticmaali kartaabo. Mafahant? Saanaa ku isticmaaleysaa korkaagoo dhanaan ku dhahay, korkaaga meel walbo. Okay, marka baroobaan ka qaadayaa, ka qaadayna haddii Ilaa yiraahdo. Waa kaasa, macnaha wuxuu leeyahay waa sidiis oo, maxaa dhahay, scrubkii oo kaleeto waaye. Waana scrub, sababtoo ah soo ma aragtiin saasuu uu, maxaa dhahay, uu kugu nadiifinaya jirkaaga, saas ugu waxaynay jirkaaga oo dhan. Marka jirkaaga si fiican aad macnaha ugu dhaqay. Waa jirka maaho, waxaan wejiga loogu talagelin, waxaa loogu talagalay keliya gacnahaaga, lugahaaga, korkaaga oo dhan, qoorta, korka oo dhan inaad aad, maxaa la dhahay, aad ku dhaqdid oo aad, maxaa la dhahay, saas aad, maxaa la dhahay, ugu rugtid korkaaga oo dhan. Markaa saas ugu rugtid, soo maaragtid, waa aragtiin aan umalaynaya, saasaa ugu rugay. Waxaan ku dhahay waa ka faa'iideysin, wax badana ka faa'iideysin haddii Ilaah yiraahdo insha Allah. Waxaan rajeynayaa videoga bilow ilaa iyo dhammaad in aad daawo doontiin haddii Ilaahay idmo, kana faa'iidi doontiin. Wixii commentina insha Allah hoos igu reeb haddii Ilaahay idmo insha Allah. Waa kaasaa, soo ma aragtiin asxaabay? Weli waa idin qancin waaya, sababtoo ah wuxuu leeyahay, soo maahan, wax, maxaa lahaye, sokorta iyo wixii lagu dardan, macnaha waa scrub, waa wasaqduu kaa dhaqaaya. Marka asxaabta qaaliga ah, Waa rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontiin haddii Ilaahay idmo. Ya inaa meel uu diidayo mugdiyo ka dhigaya, meel uu diidayo ma lahan, laakiin wejiga ha iska marinin, gacnaha, lugaha, meel walbo korkaaga musqusha inta la gashidaan ku dhahay. Ya haddii aroos aad tahay waaba kaasa, haddii aroos aad ahayn labadaba. Aroos leeyaa ugu talagalay inuu isdhaqo, aroos kaliya looguma talagelin. Gabar walba inay isnadiifiso oo ay wasaqda iska qaado ayaa loogu talagalay. Marka insha Allah aada umahadsantihiin, waa idinkasii tagayaa asxaabta qaaliga ah. Waxaan codsanayaa videoga haddii uu ku anfacay inaad subscribe saartid, like sidoo kaleeto, commentigu waa fikradaada. Insha Allah aada umahadsantihiin. Waxaan idinkaga tagayaa haddii Ilaahay idmo salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.